Naafic Sayiduna Ibnu Cabbaas oo xaramka fadhiya oo ceelka Samsam agtiisa fadhiya oo dadkii xaramka Ilaahay soo qasday ee soo aaday aayadihii Qur-aanka ahaa ee fahamkooda u baahnaayeen ay weydiinayaan, oo ninba meel farta ka taagayuu leeyahay, "In Cabbaasow, aayaddaa ka warran, aayaddaa ka warranta la hayo," yuu soo kor istaagay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Innaka la jarii'un bimaa tajii'u bihi mundu lyowma ya bna Cabbaas." Ilaa maalinkan maanta ah waxaad la iman nin ku dhiiran baa tahay, buu yidhi, ina Cabbaasow. Kolkaasuu wuxuu yidhi: "Nin iga dhiiran ma kuu sheegaa?" Kolkaasuu yidhi: "Oo yaa kaa dhiiran?" Markaasuu yidhi: "Man yatakalamu bimaa laysa lahu bihi cilm." Aqoon wuxuusan u lahayn ninka ka hadli baa iga dhiiran, buu yidhi. Kolkaasuu yidhi Naafic Ibnu Lasraq: "Waxaan kuugu imid inaan su'aalo ku weydiiyo Qur-aanka ku saabsan." Waa yahay, buu yidhi Ibnu Cabbaas. 100 iyo dheeri su'aalood oo Qur-aanka kelmadihiisa ku saabsan yuu weydiiyey. 100 iyo dheerigaa su'aalood waxaa ka mid ahaa marka uu ku bilaabay shuwaad iyo nuxaas. Uu yidhi: "Kelmadda shuwaad ah macnaheeda ii sheeg, kelmadda nuxaas ana macnaheeda ii sheeg, Qur-aanka way ku soo arooreen." Markaasuu mid walba macnaheedii u sheegay. Kolkaasuu ku yidhi: "Wahal kaanat alcarabu tacrifu dalika qabla inzaali alkitaab?" Oo intaan kitaabkan kariimka la soo dejin, Carab shuwaad iyo nuxaas sidaa ma u taqaanay? Ilaan afkoodii buu Qur-aanku ku soo degay. Markaasuu yidhi Sayiduna Ibnu Cabbaas: "Haayo, miyaadan maqal," buu yidhi, "gabayaagii Carbeedee yidhi: 'Alaa man mubligun xasaana cannii muqalqalatan tadibu ilaa cukaadi, alaysa abuuka fiina kaana qaynan min alqaynaati falsan fi lxifaadi, yamaaniyan yadalu yashubu kiiran wayanfukhu daa'iman lahaba shuwaadi.'" Markaasuu yidhi: "Tan kalena miyaadan maqal gabayaagii Carbeedee yidhi: 'Yudii'u ka daw'i siraaji asaliiti lam yajcal illaahu fiihi nuxaasa.'" 100 iyo dheerigii su'aaloodee marka la weydiiyey sayidkeennii Ibnu Cabbaas ahaa, wuxuu kaga jawaabay 100 iyo dheeri gabay. Mid walba markii la weydiiyena waxaa lagu lahaa: "Oo Carabi sidaa ma u taqaanay?" Markaasuu isna lahaa: "Haayo, waa kii gabayaagii Carbeed sidaa yidhi, waa kii sidaa yidhi lahaa." Taasi waxay caddaynaysaa marka qofku meeshuu suugaanta Carbeed ka gaadho tix iyo tiraabba inuu fahanka Qur-aanka ka gaadhayo. Waa kii dhihi jiray marka saaxibu Shamaqmaqiya: "Wacna biqowli shicri fashicru kamaalun lilfataa in lam bihi yartasiqii." Suu soo waday markaasaa wuxuu yidhi: "Low lam yakun fiihi bayaanu aayatin ma fusirat masaa'ilu bnu lasraqi." Yacni low lam yakun fi shicri bayaanu aayatin, aayad muujinteed iyo caddaynteed haddaynan gabaygan Carbeed ku jirin, maa fusirat masaa'ilu bnu lasraqi, ina Asraq masaa'ishiisii lama fasireenoo Ibnu Cabbaas radia allahu canhu gabay kagama jawaabeen buuri. Hooyadeen Caaisha radia allahu canha waxaa la sheegaa iyadana gabayaa keli ah oo la dhihi jiray Labiid, oo ninkii lahaa beydka caanka ah radia allahu canhu: "Alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilu wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu." 11,000 oo beyd oo gebigiisay xifdisanayd baa layidhi, si ay ugu kaalmaysato fahanka Qur-aanka kariimka ah. Marka waxaa la yidhi, culimmadu way isweydiiyeen sirta ku jirta halkaa gabayaa inay intaasoo beyd ka xifdido. Waxaa la yidhi: "Kaana acafa shucaraa'i lisaanan." Gabayaaga Carbeed oo dhan ninka u afdhowrsoon buu ahaa. Marka maadaamay ahayd hooyadeenna mubara'atan min fowqi sabci samaawaat, waxaan u suubanhayey inay xifdido gabayga gabayaaga Carbeed ninka u afdhowrsan gabaygiisa. Marka culuumta Carab markii lagu leeyahay waa tixdaa iyo tiraabtaasoo hadday cidi ka maarmi, Ibnu Cabbaasoo suubanaha sala allahu calayhi wasalam in adeerkii ah ka maarmi lahaa, hooyadeen Caaisha oo ooridii suubanaha ah sala allahu calayhi wasalam yaa ka maarmi lahayd, asxaabtii kale yaa ka maarmi lahayd diraasada iyo odoroska tixda iyo tiraabta Carbeed?